Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ololaha doorashooyinka ee dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaana maanta bilaabay ololahaasi urur siyaasadeedka Ummadda. Boqolaal qof oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ah ayaa maanta buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaana barxaddaasi iskugu yimid musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Ummadda, mas-uuliyiinta ururka Ummadda iyo taageerayaal tiro badan oo ay wateen, islamarkaasina ay horkacayeen musharaxiinta u tartamaya ololaha doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey kalana hadlay dadweynihii halkaasi iskugu yimid madaxda urur siyaasadeedka Ummadda oo uu hormood ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaanay mas-uuliyiintaasi u sheegeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda inay codkooga siiyaan musharaxiinta aqoonta leh ee urur siyaasadeedka Ummaddu soo sharaxay una soo sharaxay inay wax ka qabtaan waxna ka bedelaan golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waayo, dadku waxay arkayaan urur kasta, waxay arkayaan mabaadi'diisa iyo xeerkiisa iyo sanshixiisa iyo siduu u socdo. Ummaddu waxay u ooman tahay oo ay rabtaan. Shacbiga reer Somaliland wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaalad ku dhaqa, wuxuu u baahan yahay hoggaan u adeega oo ka shaqeeya biyaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka oo horumarkooda ka shaqeeya u baahan yahay.
Ummaddaanuna ummadaanu nahay, ummaddaana soo saaray, dadka iyaguna ummadday ka kooban yihiin. Markaad foodka meel ku ridayso, iska hubi. Waxaad iska hubisaa oo tidhaahdaa: ururkani dadka ma u siman yahay mise waa mid gaara? Hadduu gaar yahay, gaarnimadiisa u daa. Hadduu inoo siman yahay, waxaan leenahay inaad soo saartaan ururka Ummaddu aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa fagaarahaasi maanta hadaladooda ka jeediyey musharaxiinta u tartamaya xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo soo bandhigay ajandaha waxqabadkooga ay wax kaga qaban doonaan guud ahaan degmada Boorama ee ay u tartamayaan golahooga deegaanka haddii ay ku guulaystaan.
Waxaan ahay golaha deegaanka ee degmada Boorama musharax u taagan anigii 21 isagoo ummadda ah oo niman xula, dhallinyara, aqoonyahan, karti leh, aqoon leh, hufnaan leh iyo kalsooni. Waxaan rabnaa golaha deegaanka degmada Boorama inaan bedelo sida loo maamulo cashuurta iyo degmadaba. Waxaan kaloo soo baqaabiyaa hadalladeeda, waxaa ka mid a in aan bedelo oon fidino degmada Boorama intaa hoos timaado tuulooyinka iyo magaalooyinkaba. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in afarta waxooda magaalada Boorama aan u dhisno garoomo kubadda cagta dhalinyarada ku ciyaarto.
Beenii sheegi mayno, lacag niga cuni mayno, musuq maasuq nigu samayn mayno, maamul xumo samayn mayno. Waxaad nagu ogtihiin haddaynu nahay xisbiga Ummadda inaan wax qabanno, wax cilmigeygana tusno, dadkayga wax tusno, ummadda lacagtaa ka ururayna wax ugu qabanno, waddooyinka u dhisno, khashinka ka gurno, u samayno meelo dhalinyarta ku ciyaarto. Anigu hadalka badin maayo. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Ummadda waxaan ii rajaynayaa guul, guul. 21-ka xisbi, 21-ka urur.
In muxuu ahaa asaasiaka waxa laydinka qaada cashuurtiina, waxqabadkiina oo saxa inaad idin tusno haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna muxuu ahaa mid baad ballan qaadaysan haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa maaha xabad, maaha qori, maaha bur, waa warqadda oo codka lagu ridaa. Maanta u soo xamirteen meesha inaad muxuu ahaa warqadda saa ugu ridaan, taageerada 21-ka ururkaasi saa ballan qaadeen. Sidaad taageerada ballaaran ururka iyo xildhibaanada ugu muujiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Ururka Ummadda guul baan u rajaynayaa. Xildhibaanada ka sharaxa guul baan u rajaynayaa. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkana intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka degan magaalada ee dadkii dib u soo noqdaya inaan koornayaasha magaalada uga samayno meelo, hay-adahana ugu yeedhno.
Waxaa kaloo goobtaasi hadal ka jeediyey duqay iskugu jirtay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyagu garhwadeen u ahaa musharaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee ka sharaxan degmada Boorama. Waxaanay ku guubaabiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka inay si nabada oo bilaa tarxaana ula tartamaan urur siyaasadeedada kale ee ay tartamayaan ee ka jira Somaliland.
Si kastaba haatee, iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu horreysay ee uu bilaabmo ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa urur siyaasadeedka Ummaddu wuxuu muujiyey cududda iyo taageerada uu ku leeyahay caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Xaashim Sheekh Cumar Goobod, Somalisat TV, Boorama.